Wuxuu caayaa qabiilada Soomaaliyeed markii laga soo tago xataa Daahir Cali Sow, markii laga soo tago Daarood iyo Isaaqi, markii laga soo tago Daahir Cali Sow, Habargidir iyo Abgaal iyo Mursade iyo Xawaadlow xitaa karbaashaahu u gafaa maalin walba. Number one, weligaa Cabduqaadir Boosow ma aragtay Ilka Case oo inta live soo gala qabiil Soomaaliyeed u gafay?
Maxaa ka baxday?
Sug. Sharma Boy oo inta live soo galay qabiil Soomaaliyeed u gafay ma aragtay? Sharma Boy mar waa jirtaa ee wax ka dhaceen oo yiri "Ciyaal Xamar anaa wasa", fanaan Puntlander ah. Waa sax, adigu waa ceeslaa tahay, asna Puntland waa kasoo jeedaa. That's it.
Waa sax, anaa dhihi kara, laakiin eragaas anaa iska adi ma lihide, adi Soomaalinima aaminsan tahay, say ku sax.
Dhegeyso, fiiri, dhegeyso. Litacaarafuu, qof walba Ilaahay wuxuu ka abuuray qabiil. Sharma Boy ma jeerteen waay, Ilka Cas Ogaadeen waa, adi Abgaalaata, ani Zubla ah, laakiin Soomaali baan wadanahay, ma fahanta? Marka Daahir Calasow waa another level. Wa adiga darajada Daahir Calasow ma aadan gaarin, qabashaa leedahay, laakiin
Horta Soomaali haddaa dha Ayubow.
Manax la yirid, manax la yirid.
Wallah waa naxli yaraaye.
Dhegeyso, ninil adeer aadan kuu salaamaa. Marka fiiri, sug, meeqa fanaan oo Soomaaliyeed baa qabiil ku haystay? Haddaad Ilka Casa ku haysatid, qabiil buu u haystay. Imise fanaan baa qabiil u haystay? Dayax Dalnuurshe Shiiqaal hees u qaaday.
Wax nool aan sheekaysan adiga ya. Dhegeyso.
Dhegeyso horta. Hadalka aan wata horta, hadalka waa macaan.
Maanta inaa wadaaye, anigana waa kula wada sooma fiicna.
Okay, fiiri, aniga waxaan fiiri, qofka hadalka markii lala wadaayo waa markii uusan hadal badan ku dhex jirin. Aniga hadalka waa isku filan.
Ay muxaadaro waa ku dhegeysanaa, aniga inaan gogoosanaa fiican aan kala garqaad.
Aniga waxba hayla wadi, laakiin waxaan kuu sheegaa, nimankaas waa fanaaniin. Fanaankuna markuu heesayo heesta wuxuu u qoraa heestan inay dadka ka gadmato. Marka nimankaan waa heesaan, laakiin markaan usoo laabta xarfaanta, annaga social mediaha dhalinyarada ku jirto weliba, ana maadaama aan mooyaanta hore ku jiro, waa ku fahmaa baraad Cabdiqaadir Boosow. Saas markaa dhaad anoo ku raacaa, ma fahanti? Adiga waa marka meega waa kuu soo celiye, qabsan meega, ma fahanti?
Horta niyow Dayax Dalnuurshe, ninkaas sheeqaale ugu bilaabtaa, sheeqaale uga dhamaataa. Horta in hadda qabiil aan ku aqaanano ma ninkaas liig kale isaga furan.
Wax ka sheeka ka dhig, tusaale usoo qaatay. Hees aan arkay
Anuma tusaalaha adiga daacoya maano ani maa keensada, ma abuur, adaa soo abuurta baaskaani. Marka Dayax Dalnuurshe sheeqaale ugu bilaabtaa, sheeqaale uga dhamaataa. Hawiyuusan ogeyn gooruu nabiga dhinto ogeyn. Kheyr Allah sii kaas, alayhi salaatu wasalaam, nabigaan ku salin. Warniyo, aniga waxaan ka hadlayaa mataqaanaa, aniga Cabduqaadiraan ku dhahay, ma i fahmin su-aasheeda, ma fahmin adi. War waxaa ku dhahay Ayuubow inaad tahdid.
Saara kaaga jawaabay.
May, may, wallaahi waa isdabaalinaysaa, wallaahi, laakiin
May, wallahi waa ku fahmay. Ee saaka ciisa kaaga jawaabay.
Sug, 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 sug. War aniga inaa ku jiro qabiil liiga qabiilka Hawiye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saa ugu jiraa, maagaa ugu jiraa, waa ku faraxsanahay, waa wadi doonaa. Nafta maanta iga dhexstaa waa wada aniga, qodobkayga waa qaadana ani, sababta waxaan karaamihii sharafaa u arkaa. Horta waxa fiiri, qofka marka inay qaldiin u waraa, aniga reerka ka dhashay maanta haddii madaxweyne qaataan Hawiye, ra'iisul wasaaraha qabiila lala raadiyaa niyo Daarood hala sii, inta hala sii, baasha qabiil oo Soomaaliya dhinaa ku dhisanba, agaasimayaasha qabiil lagu qaataa, reer hebel boosaa nagala dhacay, agaasimaa nagala dhacay, guryaha nagala dhacay, dhaha meel soo istaaga. Waxaan runta waaye, ma la qari karo, sacba laguma qari karo. Sharma Boy ayaa waxaa tiri qabiiliista ma waa nin fiican, waa saan. Anigu horta Sharma Boy shakhsiyadiisa ma necbi, heesihiisa waa dhegeystaa, cunsur kuma ihi, wiil yaroo fariida waa yahay, laakiin meesha ani baash ka hayo ka haya. Horta fiir, ciyaal aniga ma anoo majeerteena ciyaal Xamar anaa wasan, ninka intoo meel soo istaagay waqtigaas niyo dalxiisaab ku jiro, maba hadli karine. Ninkaas weliba Daahir Calasow waa ka daraya. Daahir Calasow anaa wasa reer hebel, majeerteen anaa wasa, ama Dhulbaanta anaa wasa, weligiis ma dhihinba, luuqadan maba karaba. Ninkan waaba yiriba, wuxuu yidhi ciyaalkuu la soo ceeshay ee Xamar usoo kala kiciyey buu intuu Maraykan tagay ciddiisa geysteen. Wuxuu yidhi anigana majeerteen anaa Hawiyaha cunuu dhahniyo. Ma ninkaasaa dhar igu geli kartaa, qamiis igu geli kartaa, igu labis kartaa? Adi Daahir Cali Sousa dharkasay igu dhigi kartaa iyo aniga say dharka noo dhigi kartaa? Ilka Casana waa lamid.
Sharma Boyna waa lamid. Niyo ani marka waxaa aqaanaa adaa qabsay sameege, waxaa aqaanaa qabiiliistayaal ayaa tihiin. Booska Daahir Calsow, Sharma Boy, Ilka Case, qabiiliistayaalaad tihiin. Liigan waa ka gudbay, nin Soomaaliyada ahay, luuqada fahmi kara waay. Laakiin ayay tiim ayay ani waa heesanayaa, wiilal ii fiican waay. Hal maraa qalad ka dhacay, hal maraa saan jaamacadda simad maa loo xareynaya, hal maraa qalad ka dhacay. War anaga dhan hal maraa qalad naga dhacay, cid ma hayno. Warni marka waxaan rabaa maanta inaan ku kala baxno wiil Soomaaliyeed haddaad tahay, afartaas wiil ka fogow, waa qabiilistayaal. Ku soco, waa ku sii.
Fiiri.
Waa soo dhigay.
Tilmaamayo oo rag walaalayaa tihiin. Daahir waa walaalkay, adna walaalkayaa tahay. Raggaas ayaga ah ee aad sheegtana waa walaalahay, ma fahamta? Horta Soomaaliya waxay tiri: rag iska dhici iyo rabbi ka cabsi isku meel ma galaan.
Aniga maanta liiga soo helayn anoo qabiil caynaya clip ah, inaan liiga soo helayn anoo siyaasi caynaya clip ah. Haddaba ta lagu haysto waxay tahay, maxaa adi Hawiye kaa dhaliyey? Realityga markaan ka hadalno oon baasha banaanka keenno, soo maaha? Taas anigu ma dooran, Ilaahay baa iga dhaliyey, waana ku faraxsanahay. Dadku hawiyenimada kuma dad kuma dulmiyo, sida dadka qaar dad uguma nacamleeyo. Waan ka dhashay, waana ahay, Ilaahay baana iga dhigay, waana ku faraxsanahay. Haddee noqotona maanta in aan xitaa qabiiliisto noqdo, yaa ka badan? Yaase social media u taliya? Waa aragtay social mediana joogna maanta. Haddee magaaladaas Muqdisho qadka fiber optiga uu ka go'o, wallahi fuse la'aanaa la wada noqonaa. Annagoo waxaas og, haddana waxaan ka raacnaa social mediaha talentiga aan ku joogno. 7 sanaba aniga kuma joogin Hawiyaan ah kuma joogin. So waxaa garatay maaha, laakiin waxaa jirto wax kastaba inay leeyihiin xad iyo limit inay leeyihiin. Haddii hadda kabacdi la arko CK qaab uusan hore ugu dhaqmi jirin inuu ku dhaqmo, waxa keenaya maanta haddaan sii sheegaa. Cabdulaahiyo, waxaa jirto, fiiri, waxaa jirto xitaa baashu inay ka tagtay social media oo aniga real lifekayga xitaa laysku dayo in mararka qaar lagu dhibaateeyo. Tan hadda America warqad la qoro iyo maaragta in layska dababaxa iyo taa waxaa ka daran meelaha qaar xitaa markaan tegi jiray in laysku dayi jiray in lagu dhibaateeyo. Waxaan xasuustaa hadda reerkayga markii aan leenku u xareeyey, aan Yurub keenayey oo fiisaa usoo baxay ee Nairobi kasoo baxayeen oo kala xasuustaa hanjabaado maaragta loo geystay reerkayga, la wacay oo lagu dhahay ninkaa ma imaan kara iyo yacni waxaasoo dhan waxa loo sameynaya anigu waa garan waaye. Ilaan weligii intaan meel soo fadhiista qabiil kama hadlin, siyaasi uma gefin. Marka waxaa ii soo caddaatay oo clear ii noqotay in magacaas Hawiye laga uranayo aa ii soo baxday dartey, aniga dartey ayadoo lii socdo. Qabiilkayga dhowr mar waa loogu gafay, waa lagu dhibaateeyey, heese waa lagu caayey. Midaa marka jirto, midii jirto waxay tahay nin kasta meel buu xiniyo ku leeyahay, nin kasta meel buu xiniyo ku leeyahay. Meesha anigu xiniyaha aan ku leeyahayna waa meesha aan ku dhashay, xudunteedana ay ku duugan tahay. Waxbaa baalahayga yaacay oo badan oo ka misuuna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waana u wada joognaa. Boota maaha eraygaas, meel ha lagu sii qorto ku soo.